Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda gobolka Gedo oo weji cusub yeelatay xilli Jubbaland ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan. Taliyihii nabad sugidda dowladda federaalka ay ugu magacowday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena eedeyn culus u jeediyey ee dowladaha dariska sida Kenya iyo Etoobiya. Degmada Luuq oo haatan u muuqato in dhinacyada waa Jubbaland iyo dowladda federaalka halkaasi ay ku hardami doonaan. Haddaba waxaan falanqeyn ku samayn doonaa degmada Luuq, yaa ku adkaan karaa, maxaase haatan laga filan karaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo. Dhinaca kale, Taliye Shub, taliyii hore ee asluubta ciidanka Soomaaliyeed oo ku wajahan degmada Doolow. Doolow waxaa horey ugu sugnaa oo gaaray afhayeenkii maamulkaas iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee maamulka xilligii Laftagareen. Sidoo kale saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo taabacsan Laftagareen ayaa Doolow ku sugan. Haddaba degmada Doolow maxaa ka socdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Haddii dhinaca Muqdisho aynu eegno, waxaa ka socoto dhulboobkii ugu cuslaa iyo sidoo kale burburin lagu hayo guryaha dadka shacabka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dad rayid ah oo guryahooda markaasi lagu dumiyey xilli dhaawacyo markaasi ay ka soo gaareen duminta markaasi loo adeegsada cagafta, oo xitaa dowladda way sameyn weyday in dadka ay ka bixiso, kadibna ay markaasi burburin ay ku sameyso dhulka ay markaasi boobka ay ku wado. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Siciid Deni oo markaasi ku wajahan degmada Badhan, xilli halkaasi ay ka socdaan banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo imaatinka Siciid Deni, xilli uu markaasi goor sii horreysay uu ku dhawaaqay hadal u muuqday in uu ku xalinayo islamarkaana uu ku dejinayo dhaqdhaqaaqa markaasi ay bilaabeen beelaha dega markaasi deegaanada Puntland. Intayna guda galeen, marka kuwaad soo dhawo muuqaalka la garay, sidoo kalena sii sheer gare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad aada culus kadib markii halkaasi waa degmada Luuqe ay gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ciidan, xilli degmada Beled Xaawo sidoo kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, halkaasuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo ah markaasi taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk ay ugu magacowday gobolkaas. Haddaba Cabdirashiid Janan intaanu guda gelin iyo hadalkii uu markaasi hanjabaadda ahaa ee u jeediyey Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, waxaan ku horumaraynaa marka koowaad degmada Luuq. Degmada Luuq waxaa ku wada sugan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxa ay si buuxda markaasi gacanta ay ugu jirtay Jubbaland, oo waxay ahayd degmo si toosa u hoos tagto nidaamka Jubbaland. Hadda laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay bilowday faragelin toos ah in ay ku sameyso degmada Luuq, halkaasna ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamadii federaalka ee halkaasi joogay heegan ay geliso, islamarkaana ay u diyaariso in guud ahaan maamulka ay markaasi iyagu ay la wareegaan. Haddaba degmada Luuq oo ay ku wada sugan yihiin labada dhinac ayaa waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo tilmaamaya in maalmahayna soo aadan dowladda federaalka qorshaheedu uu yahay in ay ciidamo aada u fara badan halkaasi ay geyso oo ay ku xoojiso kuwa halkaas markaa horey uga joogay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu ku sugan yahay degmada Doolow. Luuq iyo Doolow waxba isuma jiraan, aad ay isugu dhow yihiin. Halkaas waxaa ka socda marka dhaqdhaqaaq xooggan oo Jubbaland waxay doonaysaa in Doolow ciidamo ay kasoo qaado, sidoo kalena ciidamadaas ay xoojin u noqdaan kuwa ku sugan degmada Luuq, haddii dowladda federaalku ay isku daydo in ay u awood sheegato ciidamada markaasi ku sugan degmada Luuq ee hoostago ee markaasi Jubbaland. Haddaba xaaladaha guud ee gobolka Gedo waxa uu u muuqdaa markaasi mid ku socoto saansaan colaadeed marka loo eego hub aruursiga iyo abaabulka ciidan ee labada dhinac markaa halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale, degmada Beled Xaawo oo diriir aada u xoogan hore ee ugu dhex martay Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa hadda waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, xilli duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi ee hoostaga Jubbaland ka amar qaato, sidoo kalena magaalada markaasi Beled Xaawo gudaheedana ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi qaybtood ay geysay. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ay ku magacowday inuu yahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii halkaasi dhowaan uu gaaray, waxa uuna markaasi hanjabaad toos uu u diray dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Haddaba Cabdirashiid Janan hadalkan inuu dhaho maxaa keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Cabdirashiid Janan dhowaan waxa uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa.
Inkastoo markaasi xoga aanu helna ay tilmaamayaan in halkaasi lagu xanibay oo muddo uu ku xayirnaa oo dowladda Etoobiya markaasi ay xayirtay, balse wadahadal markaasi dhexmara dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya kadib waxaa suurto gashay in markaasi lasoo fasaxo, isagoona si toosa markaasi u tegay degmada Beled Xaawo. Hadda marka waxa uu digniin adag uu u dirayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo uu leeyahay degmada Luuq, isagoo markaasi hadda ka hadlaya xiisadda ka taagan Luuq. Waxa uu leeyahay Luuq kuma taallo gudaha Etoobiya ee waa degmo Soomaaliyeed, maadaama dowladda Etoobiya ay si cad u sheegtay inaysan aqbali karin islamarkaana aysan diyaar u ahayn in ay colaad ka dhacdo gudaha degmada Luuq iyo guud ahaan gobolka Gedo, oo waxay sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada oo wax kasta oo markaasi keeni karo dagaal gacanka hadal sababa in laga fogaado. Cabdirashiid Janan marka waxa uu u goodinayaa islamarkaana uu leeyahay dowladda Etoobiya iyo Kenya in ay faraha kala baxaan arrimaha gobolka Gedo, innaga ayay markaasi noo taallaa, ayaa hadalladiisii ka mid ahaa. Bal nala daawada Cabdirashiid Janan iyo hanjabaadda uu jeediyey Kenya iyo sidoo kale Etoobiya.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladood noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa la yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhaahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay, oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dur taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini'aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini'aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Krishtan noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha," baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilaahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan ugu gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoon ay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo jiifo, qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhaahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa.
Oo dowladda Itoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argixisla dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab ku sii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin ku sii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karna inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirinay in.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad soo daawateen muuqaalka Cabdirashiid Janan. Haatanna haddii aynu aadno Muqdisho, waxaa ka socdo dhulboobkii ugu weynaa tan iyo dowladda federaalka inta ay bilowday barakicinta dadka shacabka ah ee degan xarumaha markaasi danta guud. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo aada loola fajacay ayay qaaday. Marka hore waxay ahayd in dadka guryaha laga soo saaro oo loo digo oo ka baxa la dhaho, kadib la burburiyo. Hadda laakiin waxaaba bilaabatay in dadkii oo guryaha ku jiro oo aan waxba loo sheegin inta salaad subaxii lagu soo jarmaado cagafta la geliyo. Muuqaallo argagax leh oo aan halkan ku baahin karin marka loo eego shuruucda YouTube-ka ayaa lasoo baahiyey, dad guryihii lagu burburiyey oo dhiigga ka socdo oo dhismaha hoostooda laga soo saarayo. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn markaasi baraha bulshada ugu faaftay, sidoo kalena dadka ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud badi dhulkii waa uu xaraashay, laakiin dhulkan uu xaraashayo ee islamarkaana uu iibinayo dad ayaa muddo kusoo noolaa. Waxay ahayd dadkaasi in markaasi loola dhaqmo sifo wanaagsan oo aan ahayn in iyaga oo hurdo dhulka markaasi lagu burburiyo. Dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ku wajahan yahay degmada Baran ee gobolka Sanaag, halkaas oo markaasi uu ka socdo dibadbax aada u xooggan oo markaasi looga soo horjeedo imaatinkiisa. Siciid Deni goor sii horreysay waa uu hadlay, waxa uu sheegay in uu joojinayo faragelinta uu markaasi maamulkiisa uu ku sameyn jiray arrimaha markaasi doorashada xildhibaanada heer federaal. Arrintan waxay u muuqataa in uu ku dejinayo xiisadda beelaha, sababtoo ah beelaha degan islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah Puntland waxa ay markaasi si cad ay u diidanayeen nidaamka Siciid Deni uu ku wajahayo arrimaha markaasi doorashooyinka xildhibaanada heer federaal, oo isaga markaasi uu afduubto, dadkana aysan dooran karin shakhsiyaadka ay rabaan, sidoo kalena dadka hanka markaasi uga jiro xilka xildhibaannimo aysan heli karin haddii dhinaca markaasi maamulka aan laga wadan. Siciid Deni marka waxaa si uu qaboojiyo xaaladda markaasi deegaanada Puntland, reerahana ay markaasi cadaadiska ay uga yareeyaan, arrintaas ayuu ku dhawaaqay. Sidoo kalena waxa uu waday muddooyinkii u dambeeyey in isku shaandheyn uu ku sameeyey xukuumaddiisa, islamarkaana beelaha qaar ee wax tirsanayay uu wax u kordhiyo, iyadoo markaasi weli ay jiraan qaar badan oo wax ka tirsanaya qaabka markaasi awood qaybsiga ee maamulka. Haddaba Siciid Deni waxa uu wajahayaa cadaadis gudaha, balse isagana waxa uu mar kastaba nafis ka raadiyaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Waxa uuna goor sii horreysay uu sheegay in aysan marka aqbali karin wax muddo kordhin ah Oo loo sameeyo dowladda federaalka ee haatan jirto, maadaama dowladda federaalka ay ka faa'iideysanayso Siciid Deni iyo sidoo kale qulqulatooyinka ka dhex taagan gudaha deegaanada Puntland ee markaasi ku salaysan qaabka awood qaybsiga ee markaasi nidaamka ee Puntland. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like gare, sidoo kalena sii share gare si dad badan xogteena ay u gaarto.